Calaykum, I welcome back to my channel. Awali busy baan hamaa soo gelin. Maanta waxaan sameynayaa tortilla yar, qudrad oo different ayaa sameynaya. Haddaba kana suugo yar baan, suugada waxaa ku jira digaag yar baa ku jira, qudradii oon isku dardaray weeyaan. Waxaan ku sameynaya oo kale aan ku darsanay qudradan oo ah kala different, waa ka cucumberdii, basashii, barbaroonigii, caleentan greenka ah. Waxa weeye marka waxaa lagu gadaa, ii sheeg, any supermarketada waaweyn baa lagu gadaa. Ayaan isku sameynayaa. Tortilladina waa tan. Marka tortillada suugada keligeed ma waxaad ku cuni kartaa, any waxbaad ku cuni kartaa. It's not only keliya inaad ku cunto suugada. Waxaad ku cuni kartaa sabaayada, tortillada, roodhida, anything, everything waxa doontaad ku cuni kartaa. Laakiin qudradda waxa uga gollenahay important waxa weeye qudradda greenka. Qudradda greenka inta badan wadamadan ma haleeno, oo haddaynu haleenona laga yaabo wiig laba jeer inaad ku cunto qudradda greenka. Marka ma haleeno. Marka haddii aad mar maalin aad chance leedahay, isku day inaad waxa greenkaa karsato, waayo de wayno important maadaamaynaan inta badan haleelinoynaan time haynin. Marka tan waxaan isku kariyo qudradii, basashii, baradhadii, digaag baa ku jira, carrot baa ku jira, everything baa ku jira. Waxaan markaas sameynayaa, tan waan diyaariye. Tortillada ayaan yar ka dhigayaa bahalkii, waan yar casaynaya. Marka iyadoo sidaa haddaad ku cuni kartaa, maaha qasab inaad ka dhigto, ii sheegeen, inaad ka dhigto inaad casayso, oo iyadoo sideedaad ku cuni kartaa. Waa tortillada caadiga ah ee taalla maaragtay dukaamada caadiga. Haddaad doonto waxaad isku samayn kartaa ukunta, oo intaad shiisho ukunta iyo waxyaabaha greenka aad isku dari kartaa. Markaad subaxii oo kale haddaanad rush ahayn ku samaysato ayaad lunchiga u qaadan kartaa. Marka inta badan waxa weye maadaama inaan heleenin, waa marmar aynu time helno waxaynu wax samaynaa ama aynu karinaa. Marka maanta waxaan sameynayaa tortilladaasaan sameynayaa. May casaanin. Marka waxaad samayn kartaa wax kasta oo maaragtay qalalan baad ku cuni kartaa, sida sabaayada, khubuska, everything, laxooxda, maxaa dhahaye, maxaa dhahaa, chapati. Africana chapati baa la yidhaha. Inaku sabaayad baynoo naqaanaa haddaynu Soomaali nahay. Africana waxaa loo yaqaanaa chapati. Carabtana dee khubus, waa khubuskaynu garanayno. Wadamada Asiana waxaa tortillada tan ay aada u cunaan oy isheeg ku samaystaan. Marka waxaad samayn kartaa isna qasab any everything waxa doonta ayaad ku samaysan kartaa. Isna qasab inay tahay inaad ku cunto, xataa baastada ku cuni kartaa. Isna qasab inaad ku cunto isheegeen. Haddaba tanaa way casaatay. Waxaan sameynayaa, qasama inaad isku badiso. Isheeg, waxaad sameynaysaa qudrad watana, caleentii oo greena halkaad kaga daraysaa. Waxa weeye, isheeg, whatever aad doonto aad ku cuni kartaa, any waxaad doonto aad ku cuni kartaa. Basashi baa ku jirta, basashi watanaa. Basasha marka haddaad doonto waad shiili kartaa, hadday kugu adkaato, laga yaabaa inay dadka qaar ku adkaato, marka waad shiili kartaa. Isnoo inaad ka dhigto, ii sheegeen, lindhanaantii. Lindhanaantiina watanaa, iyadana dhankanba ka saar, tanba ka saar. Tortilladii watana. Markaa waxaan ku kala jarayaa, laba ka dhigayaa. Qasab ah inaad dhowr xaba samayso. Waxaa weeyaan walaa hadee ka waran haddaan saa u saaro. Okay, ka qaad picture. Waxa weeye tortillada qudrada greenka ah, everything wax doontaad ku cuni kartaa. You so is so nice and they're so tasty. Waayo qudradda greenka waxa weeye important, waana healthy. Marka isku day inaad samaysato ood isku daydo wiigii laba jeer ama whatever time aad haysho. And thank you for your watch my channel, and please subscribe.
And see you next time. Kulligin waa idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you for your watch my channel, and please subscribe and the comment kana ii soo qora, ana waa sanad kusoo qoraya. Well, thank you, see you next time.